Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin daacaweys wacan oo wanaagsan. Waxaa kusoo dhawaataan war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka. Qodobada ugu doorka roon warkeena habeenkan caawa waxaa ka mid ah maalinta caalamiga ee kahortaga saboolnimada ayaa maanta laga xusay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti sida wadamada caalamka intiisa kale. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Dileyta Maxamed Dileyta oo boqosho ku jooga dhinaca wadanka Tunisiya ayaa waxauu la kulmay ninka adhigiisa ee wadanka Tunisiya. Dhinaca wararka caalamka, dalka Soomaaliya aan ku horeyne, ciidanka dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya ayaa maanta gudaha u galay xafiiska Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Muqdisho, iyaga oo la baxay oo qaatay mas-uulkii barnaamijka cunada adduunka ee PAM u fadhiyey magaalada Muqdisho. Xaaladda u dhaxaysa wadanka Ciraaq iyo Turkiga ayaa maraysa meel baan. Turkigu waxa uu diyaarinaya dagaal uu ku qaaday waqooyiga Ciraaq, baarlamaanka Turkiguna arrinkaasi waa waasixiyey. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka. Haatan u diyaargarooba faahfaahinta warkayagan habeenkan caawa ee telefishanka Jabuuti. Warkii dalka. Sida wadamada kale ee caalamka, waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti laga xusay maanta maalinta caalamiga ah ee dabargoynta saboolnimada oo lagu xusay rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee magaceeda loo soo gaabiyo ENFD. Maalinta caalamiga ee dabargoynta saboolnimada waxaa soo qabanqaabiyey allaanta PNUD ee ugu qaabilsan Qaramada Midoobay dhinaca horumarka, waxaana ay kala kaashatay wasaaradda kubcinta arrimaha haweenka iyo ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Munaasabadaasi maanta waxaa ka qayb qaadatay wasiiradda qaabilsan kubcinta arrimaha haweenka Marwo Casha Maxamed Roble, wakiilka PNUD u fadhiya Jabuuti Sunil Segal, xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti Degmo Maxamed Isaaq, wakiilada u fadhiya Qaramada Midoobay Jabuuti iyo hay-adaha caalamiga sida wakiilka FAO Cali Haribo iyo wakiilka UNICEF u fadhiya Jabuuti Alwes Kamuragiye. Waxaa kaloo u joogay munaasabadaasi qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda kubcinta arrimaha haweenka iyo ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Munaasabadaasi bilowgeedii waxaa ka hadlay wakiilka u fadhiya laanta PNUD Jabuuti Sunil Segal oo ka waramay ahmiyadda ay leedahay la dagaalanka dhinaca saboolnimada, waxaana uu sheegay in la sii wadi doono dadaalka xukuumadda Jabuuti ee ku saabsan dabargoynta saboolnimada. Wakiilka PNUD Sunil Segal waxauu gacanta kaga riday wasiiradda qaabilsan kubcinta haweenka iyo xogeyaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti deeq qalab ah oo loogu talagalay xarumaha caafimaadka ee xaafadaha kala duwan ee caasimada Jabuuti, gaar ahaana xaafadaha ugu taagta daran. Waxaana deeqdaasi ay tahay mid loogu talagalay hooyooyinka ama hooyada, gaar ahaana xarumaha dhinaca caafimaadka ee caasimada Jabuuti.
Souvent, il ne leur manque que des conseils, des outils.
Wasiiradda qaabilsan kubcinta arrimaha haweenka Marwo Caashe Maxamed Roble oo daadiinaysay munaasabadaasi ayay hadal ka jedisay. Waxa ay carabka ku adkaysay yeelka xukuumadda Jabuuti oo la kaashanaysa hay-adaha iskaashiga ay ku tallaabsatay dhinaca la dagaalanka saboolnimada.
Maalin ma loo gartaayo waa taas, waa maya weyi. Lama xuseeye. Maanta fikradaha la isweydaarsanaya caalamka oo dhan baa saacadan aan fadhiyo loo fadhiyaa, sida ninka iskugu taagnan laysku taagayo oo la leeyahay saboolnimada waan la dagaalamaynaa, saboolnimo waan ka baxaynaa, horumar baan gaaraynaa. Sidaad u ogtihiin baa gouvernementgeenu oo u horseeday madaxweynaheenu dadaal xoog leh ku qaaday saboolnimada. Waa idinkii arkay qaanta erey dumarka la siiyey Fonds social ku bixinayay inay gobolku heer ku gaadheen oo iminkana qaan ka sii weyn la siin doono oo la furayo agence dhan oo iyaduba saboolnimo la dagaalami doonto, dhinac kasta kala dagaalami doonto. Taasi waa ta gouvernementka u taalla, madaxweynuhuna wuu ku ballan qaaday, wuuna ku jiraa. Marka waxaa laga sugayaa qof kastoo sheegana isaguna inuu la dagaalamo xeerkuu ka joogo ah, inuu yidhaahdo maaha anagu miskiin baan ahay oo haddee de kol haddii inadeertay shaqayso, inadeertay shaqeeyo ugu filantahay ma waa inuu qof kasta waan ka bixi karnaa. Anagu muslim baan nahay, muslimkuna saboolnimo shaqo kuma labade kula dagaalami karay. Ilaalin baa la bareeraa marka hore, marka dambena xarakaadkun baa lala yimaada.
Inta adduweynaha waad arkaysiin dadku kan dhanay kabtoo kaliyaata haddaad qaatiin imse qof baa ka taajiraya kabta, ka maxay ahayday saanta sameynaya, ka kale halkeeda hoose sameynaya, ka xadhka yaray kabta lagu xiro sameynaya. Dadkaasoo dhan way ka taajiran. Waa waxyaal fikradeer oo la helay iyo Kleenexigana gacanta ku qaadano waad aragteen, 50 faran baan siisanaa, laakiin qof baa ka taajiray. Waa la tuuraa, waa lagu camalfalaa, waa dib baa loo iibsadaa. Nacam, fikradahaasoo kalea loo baahan yahay. Dadkeenu, dadweynaheenu waa inay ka fikiraan saboolnimadu Ilaahay wuxuu noo qoray maaha, waanan ka bixi karaynaa. Marka horeba horta dee reer Jabuuti waxay ku fiican yihiin waa dad gacmaha isqabsado oo isjecel oo istaageera. Dee mahmaah baa jirta tidhaahda istaageer Ilaahay uu ku taageeraya. Dee xarakaad waana looga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Marwo Casha Maxamed Rooble, wasiirka qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka ee Jabuuti. Isla maalinta caalamiga ee kahortaga saboolnimada, xarunta horumarka bulsho ee degmada Weeca ayaa maanta soo qabanqaabisay maalin albaabada u furan yihiin oo lagu soo bandhigay waxyaabaha farshaxanka. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Carta Caateeye Wacays Buux, xogayaha fulinta ee golaha maamul ee Carta Cilmi Buuxa, madaxa xarunta horumarka bulshada ee dhinaca degmada Weeca Axmed Cabsiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo ururada haweenka ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Carta Caateeye Wacaysa iyo xogayaha fulinta ee golaha maamul ee Carta. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale la qabanqaabiyey dhakhtarka Weeca oo lagu qabtay maalin dhinaca caafimaadka lagu talagalay haweenka uur kale ee ku jira dhakhtarkaasi. Isla waxaa la bilaabay tagaalka lagu hortegayo cudurka dabaysha oo lagu sameeyey aagga Bekase Kantian, taasi oo mas-uuliyiintaasi Bekase Kantian ay ku dhaqaaqeen howlo sidoo kale dhul dhulbeereed oo la beerayo dhinaca qeybta Bekase Kantian. Waraysan ayna siisay Nimco Muuse Cali oo ka tirsan xafiiska caafimaadka hooyada iyo ilmaha ee qaybta Weeca ayaa waxa ay nooga warantay dhibaatooyinka haysta haweenka dhinaca uur kale, waxaana ay sheegtay in ay tahay dhibaatooyin la soo gudboonaada haweenka uur kale, sida ay sheegtay Nimca Muuse oo ka tirsan xarunta caafimaadka hooyada iyo ilmaha ee Weeca.
Qu'elle reçoit sont gratuits, c'est-à-dire la mère et l'enfant, c'est-à-dire les consultations sont gratuites, les traitements sont gratuits. Et la prise en charge, on les prend de la prise en charge est complète, c'est-à-dire on prend la charge de la femme.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Dileyta Maxamed Dileyta oo booqasho ku maraya dhinaca dalka Tunisiya isagoo horkacaya wafdi heer sare ah ayaa waxa uu la kulmay maanta oo qaabilay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Tunisiya Maxamed Qanuushi iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Tunisiya, wasiirka arrimaha bulshada ee wadanka Tunisiya iyo arrimaha isagasiga qaabilsan. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha dalka uu la kulmay xogayaha dowladeedka sanduuqa istaageersiga qaranka iyo dalkaasi Tunisiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Dileyta Maxamed Dileyta oo ka faa'iideysanaya fursadaha kulamadaas uu la yeeshay madaxda Tunisiya waxa uu soo bandhigay isagoo ku hadlaya magaca wafdiga uu horkacayo dhambaalka tacsida taasi ka dambeysay dhimashada 10 qof oo ku dhintay wadanka Tunisiya roobab xoog leh oo ka da'aya dalka Tunisiya iyo gobolada ku hareersan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dileyta Maxamed Dileyta waxaa kale oo gaarsiiyey dhambaal taageero ah iskaashiga Jabuuti iyo Tunisiya oo uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Kadib ciiddii Ciidalfidriga waxaa Jabuuti laga dareemay korukac soo wajahay qiimaha lagu iibiyo furunka oo halkii uu ka ahaa 20 faran gaaray 25 ilaa 30 faran. Korukaca qiimaha lagu iibiyo furunka waxaa laga dareemay qaybo oo ka mid ah xaafadaha caasimadda Jabuuti. Haddaba si wax looga qabto arrinkaasi, wasiirka ganacsiga ee Jabuuti Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama ayaa maanta la saxeexday heshiis guddoomiyaha sandikada ay leeyihiin furulayaasha reer Jabuuti Cali Saalax Yuusuf.
Cali Saalax, waxaad noo sheegtaa heshiiskan maanta ministerka la gasheen muxuu yahay?
Heshiiskan ministerka la galay wuxuu yahay horta waa dhibaatada boulangerie-ga.
Boulangeriguna bunka bambobleerka waxaa berigiisa la gooyey 1979kii ayaa 20-ka faran loo gooyey. Waa muddo ka sokaysa 28 sano ayaa la gooyey qaybadiisa. Marka 28-kaa sano 20 faran baa la siiyey furunka. Vaariinka ayaa dee laga sameeyaa furunka.
Daqiiqda.
Daqiiqdaasi waxay isbedeshaa kolba nooc. Sanadkii hore waxay 380, iminka waxay noqotay 600, 520.
Waa qiimihii markaa.
Qaymihii daqiiqda. Markaa qaymihii markuu kacay, warqad baa soo qornay anagu furunka waan beerinayna ama waa la beeriyaa maqashay furunka dhaaraan problem ka jiray. Marka waxaa laga sameynaya furunka waa daqiiqda. Daqiiqdii baa kacday, gaaswaalkii, kooraankii daadiin la socotin 7da sana u dambaysay. Marka 20-ka kuwa magay noqon weyday, dee way socon weyday. Marka dowladda codsi waa soo ertay, furunkiina waan beerinay. Marka dowladda codsigii bay ka jawaabaysaa. Ministirka waxaan iminka la galay, waxaan iminka laba arrimood baan dee meesha wixii oo dhan ka soo qaadnay iyo dowladdu tiri wixii kale, bal iminka wixii diyaara, furunkii oo lacagtiisii la beeriyo, kooraankii oo 15 laga rido kilowaadkii. Heshiis
Marka imsaa lagu kordhiyey lacagta furanka maanta?
5 faran baa loo kordhiyey furunka lacagtiisa, 5 faran,
Marka
25 faran baa laga dhigay, 25 faran baa laga dhigay khuruskii 20-ka farna.
25 baa laga dhigay. Waxa weeye markaa qoriska.
Adduunyada maanta si wax u kaceen waa la arkaya. 5 faran baa lagu daray kooraankana. Aragtiyigii marka hore soo baxay demilkaadkii ayaa lagu hirgeliyey, isagana waxaa la 57 boqolkii 20 baa la riday, 57 kilowaadkii halkii 72 ahayd laga qaado. Marka heshiiskan maanta waxa uu yihi labadaa qodob.
Iminka waxaa jirto kale, waxaa la arkay iminka furanku inuu isbedelay oo furankii hore la garanayay Jabuuti lagu garanayay iminka warshaduhu aanay soo saarin, oo furan aad moodid inuu furankii hore ka yar yahay, lacagta waa beertay, laakiin taana maxaad ka leedihin?
Maya, waxa wey taa waxa keenay lacagtii oo beertoota furunku ma yaro. Ee furunka waxaa yareeyey furunkii oo 20 ayaa la yeelay. Maxaa loo yeeriyey baa dee taal? Waxa loo yeeriyey dee duruuf baa keentay. Waniga kule 28 sano ka hor baa furunka lacagtiisa la gooyey. Marka daqiiqdii marka waxay 2250, maantana 5800 buu siistay ninku. Marka waa laba laab.
Waa laban laab weyn.
Marka waa inuu doodoono daqiiq fiican uu quantité iyo qualité noqota suu qofku u sii wadi karo wax. Tanaa keentay yarida.
Marka maanta ma u malaynaysaa haddii adiga tahay presidentka sandikada raggan furanayaasha, marka qiimahaas iminka la kordhiyo furanka aad tirahdeen 25 baa laga dhigi doonaa, inuu furankaasi dee sidii hore kusoo noqon doono?
Insha Allah waan rajeynayna inuu kusoo noqo.
Cali Saalax, gudoomiyaha furlayaasha Jabuuti, oo u waramayey Zaynab Maxamed saaka kadib markii ay la kulmeen wasiirka ganacsiga. Geestiisa, wasiirka ganacsiga Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama oo waraysi siiyey Zaynab Maxamed waxa uu tilmaamay inuu ka dalbay sandikada furlayaasha in la mideeyo qiimaha lagu iibiyo furunka. Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama waxa uu yidhi: waxaan ka wada hadalnay isbeddelka ku yimiday sixirka iyo tayada furunka Jabuuti oo inta dambe la dareemay in uu isbedelay tayadiisii iyo lacagtii lagu iibinayey.
Même dimension, 38 cm et 100 grammes. On a même qui
Waxaan ka wada hadalnay madaxda sandikada furulayaasha in la mideeyo qiimaha lagu iibiyo.
C'est ça applicable sur la
Wasiirka ganacsigu waxa uu yidhi: waxaan isku waafaqnay OGD, shirkadda korontada Jabuuti, oo ay la qaadatay in qiimaha kilowaadka ee warshadaha furunka laga dhigo heerka ugu sarreeya 57 waad.
capitale de payer des le pas district personnalisé à 25.
Haddaba waxaan ka hadalnay sandikada sidoo kale iyaga furulayaasha Jabuuti in la xoojiyo oo halkii hore lagu soo celiyo midabkii iyo tayada furunkii laga yaqaanay Jabuuti oo hadda isagu isbedelay, taasoo ku wacan tahay korukaca ku yimiday qiimaha lagu iibiyo daqiiqda, sida ay sheegeen nimanka madaxa ka ah dhinaca warshadaha furunka sameeya.
Ce prix-là sera appliqué la sera la l'État a à cette à laisse tomber en fait des recettes. La farine.
Wasaaradda caafimaadka Jabuuti oo la kaashatay hay'adaha iskaashiga sida hay'adda UNICEF ayaa dhaqaajisay olole qaran oo tallaal ah oo lagu hortegayo cudurka dabaysha, iyada oo carruurta loo qaybinayo waxyaabaha fitamiin A-ga. Ololahani oo maanta ka bilaabmay guud ahaan dalka waxa uu soconayaa ilaa iyo 23-ka bishan, waxaana loo sameynayaa carruurta hal habeen ilaa 5 jir. Ololahaasi waxa uu ahaa kuwo maanta si aada u soo dhoweeyeen qoysaska ku nool caasimadda Jabuuti, taasi oo carruurta afka lagu shubayo waxyaabaha fitamiin A-ga loo yaqaano. Haddaba waxaanu waraysanay qaar ka mida bulshada iyo dadka iyagoo markaasi halwadeennada gacanta ku haya tallaalka dhinaca la dagaalanka cudurka dabaysha ama booliyada.
Ku goobaabinayaa walaalaha mujtamaca Jabuuti, carruurta caawa ilmuhu hadduu dhashay ilaa 5 sano uu gaadhayo ha laga tallaala sinyaradan leh. Mar kastoy timaadaba shacbi weyne waa inuu la sara joogo.
Maanta si fiican bay u socotaa hawshu, ciyaalkii, dadkii oo ku dhan hawshu waan wada wadnaa. Markaa wax dhibaato amaad kala kulanteen hawshaas? May, wax kale dhibaataa kale ma kulin. Markii hore wacyigelin loo sameeyey, iminkana si fiican bay u socotaa. Aqalkaan galna si fiican bay noo soo dhaweynay, wadka waa la soo saaray, hawshuna si fiican bay u socotaa.
Wallaahi tallaalkan beryahanba waan ku jirnay, waa iminka waa markii shanaad ee halkan uu ka bilaabmo, maanta u horeysa. Dee waxaan xaabkii wixii waxaan ku jirnaa maanta waa bilowgii. Dee toddobaadkii ilaa 6 cishaan ku jirnaa, 3 cishoo Bilbilaa, 3 cishoo magaalada. Dee waxaan malaya si fiican bay u dhacaysaa. Kolkaa maxaan insha Allah waxaan doonayaa inaan bilowgeyno.
Programka maanta halkan aan ka bilowno waa kii tallaalka oo ah xoojinta tallaalka la dagaalanka sinyarada oo markan ka dhacay wadamada jaarka iyo Jabuuti, taasoo lagu jeedno in circulationka ama dee isweydaarka shicibka ama dee dadka inta qabta xanuunkana ay dan walba ay ka heli karaan tallaalka, ha noqoto Jabuuti, ha noqoto Soomaaliya, ha noqoto Etoobiya. Waayo waxaan sameynaa waqti midaatay oo saddexdaa wadanba laga wada tallaalayo. Ta kale maanta waxa weeye tallaalkan waxaana raacinay vitamiinkii A, vitamin A go caruurta inta badan aad u daafaca maxaadana jirkooda, ta kalena kala dagaalama maxaadana indhalida ama dee balaadka indhaha caruurta kaga dhasha. Ta kalena xoojiya daaficooga oo inta badan ciyaalka la siiya vitamin A-gu inta badan xanuunada uma maxaadanay jiljilicsana ama uma nugla. Marka vitamin aad buu u fiican yahay, waa in waalidaduna ay caruurta ay soo saaraan wixii ilaa 5 jir ka yar, sidaana dee hawsha loo wada galo si aan u daafici karno maxaadana ubadkeena, si aanan couvertureka ama dee couvertureka tallaalka aan sare ugu qaadi karno oo dhallaankeena ilaa 100% inaan tallaali karno.
Waxay la soo qaaday waraysyadaasi Aamina Muuse. Fadhi howleed oo ay ku kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaranka, wakiilka hay-adda USAID Janet Shulman iyo wakiilada mashruuca ee Jibuuti ayaa maanta lagu qabtay dhinaca wasaaradda waxbarashada qaranka. Fadhigani waxa uu ahaa mid lagu sii xoojinayay tayada maaraynta dugsiyada waxbarashada. Wakiilka USAID, hay-adda Maraykanka dhinaca horumarka, oo ka hadashay fadhigani waxa ay tilmaantay inay sii wadi doonto taageerada wasaaradda waxbarashada qaranka si loo gaadho, ayaa ay tiri, ujeedooyinka dib u habaynta dhinaca waxbarashada ee ay qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhinaca dalka Soomaaliya, ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta gudaha u galay xafiiska Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay inay ka kaxaysteen oo ay kala baxeen mas-uulkii barnaamijka cunnada adduunka ee PAM u qaabilsanaa Muqdisho, Idris Maxamed. Warbixin ay soo saartay laanta PAM waxa ay ku tilmaamtay maanta inay joojisay dhammaan qaybitaankii gargaarka cunnada loo qaybinay 75,000 oo qof oo ku nool Muqdisho, taasoo ka dambeysay qabashada mas-uulkooda dhinaca Muqdisho, Idris. Gees kale, goobjoogayaal ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa ku warramay in 8 qof ay ku dhinteen dagaaladii xalay ka dhacay caasimadda Muqdisho, kuwaasoo u dhexaynayay ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Itoobiyaanka iyo kooxaha ka soo horjeeda oo gees iyo markaasi ka soo jeeda. Isla caasimadda Muqdisho, gudoomiyihii degmada Yaaqshiid Cabdi Minay oo dhowaanta loo magacaabay jagadani iyo laba ka mid a nimankii ilaalinayay ayaa maanta ku geeriyooday qarax miino baabuur ay saaraayeen waqooyiga magaalada Xamar. Ma aha mid ku cusub Muqdisho dilalka mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa gobolka Banaadir. Horey gudoomiyihii isla gobolka degmada Yaaqshiid ayaa shirqool lagu khaarijiyey. Dhinaca wararka caalamka, baarlamanka Turkiga ayaa maanta ogolaaday in xukuumadda Turkigu ay qaado haddii loo baahan yahay howlgallo militari oo lagu eekeynayo kooxaha lagu magacaabo PKK ee Kurdiyiinta ka dagaalamaya waqooyiga Ciraaq. Xaaladda Turkiga iyo Ciraaq ayaa maraysa meel ba'an kadib markii baarlamanka Turkigu uu ogolaaday in la qaadi karayo, xukuumadda Turkigu ay qaadi karayso howlgal militari oo lagu eekeynayo kooxaha Kurdiyiinta ee loo yaqaano PKK ee ka dagaalamaya waqooyiga dhinaca waddankaasi Ciraaq.
Bashar Al Asad, madaxweynaha waddanka Suuriya, ayaa gaadhay dhinaca waddanka Turkiga oo booqasho ku tegay. Madaxweynaha Turkigu waxa uu taageeray in Turkigu ku qaado dagaal waqooyiga waddankaasi Ciraaq si uu u ugaarsado kooxaha Kurdiyiinta ee PKK lagu magacaabo. Bashar Al Asad, madaxweynaha waddanka Turkigu, waxau noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee wadamada Carabta ee isagoo markaasi ka hadla howlgalka militari ee Turkigu ku qaadayo dhinaca waqooyiga waddanka Ciraaq. Taariq Alxaashimi, ku-xigeenka madaxweynaha waddanka Ciraaq, ayaa isaguna booqasho ku jooga dhinaca waddanka Turkiga, waxaana uu ka dalbay madaxda Turkiga in la fuduudiyo xaaladda kacsan ee hadda dhex taagan dhinaca Turkiga iyo waddankaasi Ciraaq. Waxaa tani ka dambeysay kadib markii dilal loo geystay qaar ka mid a ciidamada waddanka Turkiga. Arrinka ku saabsan in uu qaadayo Turkigu howlgal xagga militariga ayaa ah mid Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO ay kasoo horjeedaan. Afhayeen hadashay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa kasoo jeestay dagaalka la doonayo in lagu qaado dhinaca waddankaasi Ciraaq waqooyigiisa Kurdiyiinta. Jenaraal Maraykanana waxa uu yiri Ciraaq waa wadan qaran leh, haddii lagu qaado howlgal militarina waxaa dhici karta inay isdaafacaan dhinaca kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalamaya waddankaasi Ciraaq, gaar ahaana waqooyiga Ciraaq.
Le prix du baril de pétrole atteint plus de 88 dollars à New York, un record dû à l'instabilité entre l'Irak et la Turquie.
Isla xaaladda Turkiga iyo Ciraaq, madaxweynaha waddanka Maraykanka George W. Bush oo saacado ka hor si jareed ku qabtay dhinaca Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu si xooga usoo horjeestay howlgalka militari ee Turkiga uu doonayo inuu ku qaado waqooyiga Ciraaq, isagoo sheegay in dani ay ugu jirin haba yaraata Turkigu ciidamo inuu geeyo dhinaca waddankaasi Ciraaq waqooyigiisa. Isla shirka jaraa'ida uu qabtay madaxweyne Bushka waddanka Maraykanku waxa uu ka dalbay madaxda beesha caalamka in Iiraan lagu hor istaago inay hesho barnaamijka nuclearka haddii la doonayo, ayaa yidhi, in lagu hortago dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waa si hadalka u dhigee madaxweyne Bushka Maraykanku. Wararka kale ee caalamka haddaan si kooban u gudmarno, madaxweynaha waddanka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa ku qaabilay aqalka Elysée-ga madaxweynaha waddanka Ciraaq Jalaal Talabani.
Sarkozy s'est entretenu à l'Élysée avec
Kulankaasi dhex maray Sarkozy iyo Talabani waxa uu ahaa mid Faransiiska ku cadeynayay taageerada uu siinayo dibudhiska waddankaasi Ciraaq. Talabani iyo Sarkozy waxay ka hadleen dibudhiska waddankaasi Ciraaq oo dagaalo ba'an ay ka taagan yihiin.
L'ancien premier
Benazir Bhutto, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan, ayaa kaga dhawaaqday magaalada Dubay inay ku laabi doonto maalinta beri oo Khamiisa haddii uu barnaamij ka noqdo waddanka Bakistan. Benazir Bhutto waxay ku lanaysaa waddanka Bakistan kadib 8 sano oo ay ku jirto dibadda nabadgelyo, waxaana ay uga digtay madaxda dhinaca waddanka Bakistan in ay ka feejignaadaan inay ku qaadaan.
Benazir Bhutto a également mis en garde l'autorité pakistanaise contre toute répression de ses partisans lors de son retour. Le chef du Hezbollah chiite libanais, Hassan
Yaha ururka Xisbullah ee Shiicada Xasan Nasrullah ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay socdaan wadaxaajood u dhexaynaya Israa'iil iyo Xisbullah oo ku saabsan isdhaafsiga naxaabiis, waxaana baaqani uu wax yar uun ka horreeyey kadib markay isdhaafsadeen Israa'iil iyo ururka Xisbullah meydka labo ka mid a dagaalyahanada Xisbullah iyo askari u dhashay dhinaca Yuhuudda.
Prisonnier de Pays avait payé un prix supportable lors de l'échange de lundi dans l'espoir d'une libération des deux soldats hébreux. Après la Thaïlande et actuellement en Malaisie, l'émissaire de l'ONU pour la
Qaabilsan Qaramada Midoobey dhinaca wadanka Birmaniya Ibrahim Gambari ayaa waxa uu ku maraya weli booqasho wadamada ku yaala
entamé une tournée en Asie afin d'intensifier la campagne mondiale
Asia. Ibrahim Gambari waxa uu tegay dhinaca ugu dambeyn wadanka Malaysia, waxaana kadib uu qaban doonaa dhinaca wadamada Shiinaha, Indonesia iyo dalka Japan. Gambari waxa uu sheegay inuu tegi doono wadanka Birmania 3da toddobaad ugu horeysa bisha Novembar ee fooda lagu soo haysa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaaray caawa dalka iyo caalamka oo naga daawanayseen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo dhinaca aaladda internetka. Inta dib u kulmi doona habeen dambe warkan lamid ah haddii barcdo ka noqdo, inta ka horeysa dhammaantiin waxaan ugu dhaafayaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.